Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada. Muuqaalka halkaan idinkaga muuqdo uma baahna wax badan inaan idin sharaxo qofka ay tahay, oo muuqeeda ayaad ka garateen. Magaceeda waa Rasmi Rays, oo markii ugu horreysay ka hadashay furiinkii ayada iyo ninkeeda iyo cidda sida gaarka ah ee farta ugu fiiqday. Xog ayaan kaaga sidaa. Gabar walbo muuqaalkaan daawanayso, ma jeceshahay inaad ogaato cadowgaaga koowaad, weliba jecel mar walbo inaad ahaato qof nolosha ka dhacay, asaagiis ka hooseeya? Ma jeceshahay inaad ogaato cadowgaaga mar walba ku farxa ilmadaadu inay garka ka qubato? Ma jeceshahay inaad ogaato cadowgaaga mar walba ka taliyo dib u dhaca noloshaada? Ma jeceshahay inaad ogaato cadowgaaga mar walba ka naxa horumarkaaga iyo guushaada? Gabar walba muuqaalkan daawanayso, aad buu muhiim ugu yahay inay barato cadowga kan ugu sokeeyo, haddana aysan dadka aqoonin. Xog ku anfacaysa ayaan kaan sii doonaa. Halkan waxaa kaga muuqdo waa ninkii shariifka ahaa oo qaati bilaahi ay ka taagayen guud ahaan gabdhihii Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ahaa. Maalin walba wuxuu inoo keenayaa xog aan hore u naqaanay mid ka duwan. Halkan waxaa kaga muuqata waa Mustalif, oo uma baahno sharaxaad badan magaceeda, laakiin maanta waxaan ku hayaa magaceeda rasmiga, Soomaali cidda ay ka tahay, ninkii shariifka ahaa qaati bilaahi ay gabdhihii ka taagan yihiin. Weli maqashay Ismahaan Shiiqaali? Waad yaabaysaa haddii aad Mustalifo taqaane. Maanta magaceeda rasmiga ah ee loogu wanqalay waxaa lagu sheegay inuu yahay Ismahaan Shiiqaaley. Guud ahaan muuqaaladaasi xog ku saabsan ayaan idiin sidaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmaday ku dhehanta kaaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan channelka, subscribe noo saartaan, sidoo kale aad muuqaalka noo like gareysaan, share-ta noogu dartaan, si muuqaalkeena uu u gaaro saaxiibo badan. Saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga soo dhowaada. Halkan waxaa kaga muuqata waa gabadhii rasmi ahayd oo markii ugu horreysay ka hadashay furniinkii ayada iyo ninkeedii Mawliid. Calafkii ayaa dhammaaday, laakiin cidda sida gaarka ee farta ugu fiiqday ayaan idiin hayaa. Laakiin intaanu gudagelin, gabdhaha Soomaaliyeed deg deg ayaa badankooda ku jira. Gabar walba muuqaalkaan daawanaysana waxay jeceshahay inay ogaato cadowgeeda kan ugu dhow ee farxadeeda, horumarkeeda, guusheeda intaba neceb kana naxa, iyo cadowgeeda kan ku farxo dib u dhaceeda, burburka nolosheeda iyo asaageed inay u hooseysaba. Bal taas aan ka bilaabo. Haddaba Rasmi intaysan muuqaalka furniinka nolosha ayada iyo ninkeedii iyo calafka halku ku dhammaaday intaysan soo gelin, waxaa jira muuqaal ka horreeyey ee Rasmi barteeda soo gelisay. Kaas ciwaan waxay kaga dhigtay "Dadkaygu intaa ka badan waxba idinkama qarin karo, waxaan rabaa goor dhow inaan idinla wadaago xaqiiqda." Halkan waxaad ka ogaan doontaa, gabar walba muuqaalkan daawanayso, cadowgaaga halka ugu dhow uu kaa taagan yahay iyo sida uu necbiyaha guushaada, horumarkaaga, farxadaada, iyo sida uu jecel yahay jabkaaga, ilmadaada, dib u dhacaaga iyo asaaga inaa ka hooseyso. Waxaa kaaga filan muuqaalka ay Rasmi soo gelisay, 800 oo comment ayaa laga bixiyey. Waa 800 oo comment. Mid mid haddaan idinkugu soo qaatana, waxaad ogaataan berri iyo maantaba inaan muuqaalka laga bixinin. Bal commentiyada qaar ayaan rabaa inaad halkan ka akhrisaan, kadib ayaan ka hadli doonaa cidda cadowgaaga ah iyo cidda jecel horumarkaaga intaba. Bal commentiga koowaad, qofka soo qoray magaciisa waa gabar. Qaabka u soo qorayn waxaan rabaa afkaaga inaad ka akhriso. Commentiga labaad waa gabar. Hadallada ay soo qortayna adiga afkaaga iyo indhahaaga macallin ha kaaga noqdaan. Commentiga saddexaad waa gabar. Qaabku uu qoran yahayne cidinaya kaaga sheekeen, adiga aqri. Commentiga afaraadne waa magac gabar. Waxaa ku qoranne haddii aad af Soomaali taqaan adiguna aqriso. Commentiga shanaadne waa magac gabar, bal yaan lagaaga sheekeynin, aqri. Haddaba commentiyada halkan kuma soo koobi karo, walow ay jireen hal iyo labo iyo saddex runtii aad moodo inay dhaamaan kuwa kale.
Laakiin 99% waxa soo qoraya waa dumar, haddana raadinaya ceebaha lamaane nolol wadaagay, ubad Ilaahay kala siiyey, maanta inay faagfaagaan. Weliba hadallada qaar waad la yaabaysaa. Commentiyada aad ayay u tiro badan yihiin, indhaha ayaana daalaya, codka ayaana xirmaya, dhagaha ayaana xanuunaya, dantii aan qabsan lahayna waan gabaynaa. Laakiin gabar walba oo muuqaalkan daawanaysa waxaan rajeynayaa inay ogaatay cadowgeeda ugu dhow inuu yahay gabar kaloo Soomaaliyeed. Hadaladii ay ku lahaayeen Rasmi waxay rabeen inay inta akhrisato, kadibna maankeeda iyo maskaxdeedaba halkaas lasoo fadhiisato noloshii qarsooneed, quruxda badneed ee loogu talagalay lamaane nolol wadaagay sirahooda inay ahaato mid hoos u qarsoone, rabeen inay ka dhigaan halkan public. Rasmi waa gabar karti leh, caqli badan, maasha Allah. Halkaas ayay soo fadhiisatay, si sharaf leh ayayna kaga hadashay. Rasmi ma ahan gabadh ugu horreysay ee ninkeedii ay kala tagaan. Mawliid ma aha ninkii ugu horreeyey ee gabar fura. Noloshu waxay ku qurux badan tahay mar haddii ubad laysku dhalay in layskaraameeyo, lays sharfo, haddii calafkii dhammaadayna qiimihii walaalnimo aan lala laadin. Rasmi si sharaf la ayay u hadashay, walow aanan ku farxin guud ahaan lamaan walba nolol wadaagay, ubad Ilaahay kala siiyey, haddana inay kala tagaan. Wax qurux badanna ma ahan, laakiin sida naftu ajashu waqti u leedahay ee geeridu qofku ugu soo xaadirto oo moodka ugu yimaado, ayuu calafka guurkuna waqti ku leeyahay. Shalay labadan qofood ismay aqoon, way isbarteen, way isgacloodeen, asaagood ay iska doorteen, wayna isguursadeen. Haddana waqti waxaa jira Ilaahay u qadaray qofka, halkaasna intaa lama dhaafaan. Calafka siduu ku dhammaaday, sidee u dhacday, yaa gardarnaa, yaa go'aansaday, muhiim maaha in laga hadlo. Laakiin muhiim waxaa ah mar walbo in ilmaha Ilaahay idinka dhex beeray ee doogga ah ee ubaxa ah in la ilaaliyo qalbigooda iyo maskaxdooda. Muuqaaladan la duubayo 20 sano, 30 sano hadda dhiman haddii la nool yahay, baraha bulshada iyo internetkana sidaan sii ahaado, muuqaaladan waxay ahaan doonaan kuwo sii jira. Haddii hooyada ay u gafto wiilkeeda ama gabadheeda aabbahood, berritole waxay sumcad xumo iyo sharaf xumo u tahay carruurtaas markay weynaadaan ee guur iyo guriga leelanayaan. Waayo gabari marka lasoo doonto aabbaheed ayaa laga soo dooranayaa. Hooyo u gaftay marka gabadheeda aabbaheed way adag tahay in laga guursado. Wiilse aabbihii ayaa gabar u doonee, haddii hooyada ay u gafto aabbihii way adag tahay aabba noocaas oo kale in gabar lasoo siisto. Haddaba aabba caaye ubadkiisa hooyadood ee nolol uu la wadaagayna way adag tahay berritole inay asaageed la fadhiisato. Lamaan walba oo nolosha wadaagay waxaan kula talin lahaa noloshiina inaysan saaxiib soo dhexgelin. Haddii qadarka iyo calafku dhammaadana, wanaag iyo walaaltinimo iyo qadarinta qiimeynta ilmahaas mustaqbalka in la ilaaliyo. Ubadkaas ayuu Ilaahay idinka dhex beeray, ayaga dartood wax badan in looga tanaasulo. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa Rasmi sida quruxda badan ee kaga hadashay, walow aan jecleen inay ahaadaan dad nolosha sii wadaaga, ubadkoodana hal meel ku wada korsada. Haddaba haddii aad tihiin lamaane nolol wadaagay, weliba isqaba weli, ii kaa faa'iidaysan gabadha kugu xigta waa cadowgaaga jecel dib u dhaca noloshaada, burburka guurkaaga iyo mustaqbalkaaga. Gabar walba Soomaaliyeed waxaan kala talinayaa inaysan danaheeda iyo nolosheeda aysan la wadaagin sirta ugu muhiimsan ee beritula aan lagugu cayin. Mar raba muuqaalka Rasmi inaan kusii dheeraado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa lamaan walbo oo maanta qalbiga iyo qulubta xuma isugu hayana qalbiyadooda inuu burcad isku mariyo. Halkaas ayaa muuqaalka kaga baxayaa. Gabar walba muuqaalkaa daawanaysana waxaan rajeynayaa inay ogaatay cadowgeeda sokeeyaha ah inuu yahay gabar kale. Halkii isku garab istaagi lahaayeen, isku damqan lahaayeen, isku naxariisan lahaayeen, dhibaatadana iska difaaci lahaayeen, ayagii ayaa saan isugu ah. Maxaan samayn karnaya? Ilaahay qalbiyadooda wanaag ha geliyo, aamiin. Halkaas ayaan kaga baxay. War ninkii shariifka ahaa ee halkaan idinkaga muuqdo maalmahan wuxuu doorka ku keenkeenay guud ahaan gabdhihii Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ahaa. Maalin walbo gabdhihii mid magaceeda aan u naqaanay magac kale ayaa waxaa nagula barayaa hadda iyo barasho cusub iyo gabadhan magacan lama yiraahdo, ayadaa baxsatay magacii loogu wanqala waa magaca Mustalifo ayaa maanta miiska inoo saaran.
Mustalifo haddii aad u taqaane, markaad muuqeeda aragtaba aad Mustalifo dhigaysa. Maanta ninkii shariifka ah wuxuu keenay in la yidhahda Ismahan Shiiqaali. Bal adigaba kaale muuqaalkiisa sida wax u sharaxayo, run iyo been waxay tahayba, adiga ila daawo muuqaalka.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamadii Raxmad Show ka xiran. Axad wanaagsan meel walbaa joogtaan. Ismahaan Maxamed Cismaan, Ismahaan Shiiqaaley oo loo yaqaano Mustalifa, qabiilkeeda saxda iyo taariikhdeeda rabaad inaan idiin faahfaahiyo. Waxa waaye, an marka horeysa waxaan ku faraxsanahay inaan habriirtay an macnaa maadaama abtiyaal dhab ay yihiin aniga shiiqaasha, aad ay u faraxsan inaan habriirtay helo. Marka walaalayaal, keligeed maana, waxa waaye dad badanaa jiro oo saasoo kale. Ismahaan waxaa sheegaa waa Sihaam Xawaadle, waa taan soo qabtay. Xawaadle waa gabadhaas. Mataqaanaa, sidoo kale waxaa jirto barnaamij kale aan kaga soo hadli doonaa, Riyaan Bajaaj. Waxa waaye gabar, waxa waaye Celi Cumar ah waaye, wax buudhana, waxayna sheegataa Waceysle. Marka dad badan oo saana jiro caane ayagoo qabiilaha qabiil kala sheeganaya. Waa arrin farxun badan waaye, arrin aad u farxun badan waaye. Ayaga Ilaaha og waxay qabiil kale u sheeganayaan. Laakiin walaalayaal, gabadhan waxaa lahaa Ismahaan Maxamed Cismaan aa lahaa, aabeed Shiiqaale waa ayada hal gabar dhalatay oo ku aabi ku hooya Deeqaa la lahaa. Mataqaanaa, ilmo isku hooyihiin oo hooyada nin kale waxaa guursaday oo Daaude oo Abgaal Cismaan isku hooy, ilmaha isku hooyadiin kuwaasay sheegataa. Nasiib dara laakiin Ismaan Shiiqaale nasiib dara ku dhacday, maxaa yeele caan waaye. Dharkiinley iyo mataqaanaa degmada Wadajir caanay ka ahayd Ismaan waqti dheer ma ahan. Hadda 2017, 2018-ka hataa caanay ahayd. Xitaa waxa waaye meel walbaa laga sheegay. Waxaan ku dhahay, mataqaanaa, Madiino dhan waa la ogaa inay carartay oo ayadoo tahriib oo reer ka dhumanayso oo u socoto, mataqaanaa, Kismaayo lasoo qabtay, aabeed soo qabtay oo aabeed wuxuu ka shaq aabeed, Allah naxariiste, shiiqaalka oo loo bogaa wuxuu ka shaqeynayay qaybta raadaarka oo airport Muqdisho ka shaqeynay. Nin aad u culus, engineer waay, telefoonkiisa Allah siiyo. Waa lasoo qabtay, waa lasoo celiyey. Macnaha iskoolka waxay ka baxday, mataqaanaa, Hilaac oo Madiina ka baxday oo Dharkiinka ku yaala ka baxday, masjidka Calajiis agtiisa deganaayeen. Hooyad caan waaye, degmada Wadajir ay mataqaanaa kuwa guddiga madaxda ka awaay. Waxaa lahaa mataqaanaa Jamiila Caliso waa lahaa. Qof saas aabeed saas loo yaqaan, hooyad saas loo yaqaan, ka warna rabta inay dhuumato. Marka waxaa rabaa inaa idin sababe sababta waxaan u samaynayso Ismaan Shiiqaali. Sababtaa rabaa inaan idin faahfaahiyo, walaalayaal. Waxa waaye shiiqaasha way ka duwan yihiin dadkan kale. Waxa waaye gabadhooda hadday soo weynaato, waxa waaye hadday rabto keligeed, hadday wax barato, jaamacad ka baxdo oo keligeed guri degan, qasab waa inay gabar la degan tahay. Macnaha keligeed inay degan tahay, iska meelaha iska marto, macnaha xornimadaas shiiqaasha ma jeclo. Marka waxa waaye aabbaheed markuu dhinta, Allah naxariisto, isla markiiba waa bedeshay, eedayaasheeda inkirtay, shiiqaal dhan magacooda maqli karto. Intaas maxuu sameynaya? Intaas maxuu sameynaya? Xornimada laga qaadaya umalaysaa, ayadaa iskana dhacis. Macnaha xornimaday kaa qaadayaan tolkaaga, waxaan ma ogolo xornimadan, ayadana xornimada rabtaa. Waqti ka dhaaf. Waxaa la yidhi meyd maxaa la iskagu dambeeya? Hadda muuqaalka ujeeda shalay iyo daraad waay, Nairobi waa. Fiiri, keligeed wiifogaas meeshiisay koraysaa, jareera saaris waa koraysaa, keligeeda tashtay, keligeeda meesha aada, keligeeda boorso wata ujeedin, saasay u wareegaya, Dubay tagee, Hargeysa tagaysa. Waxaa shiiqaasha ma ogolo, laakiin Abgaalka wax normal ay u tahay wallahi. Gabdhaha Abgaalka fiir adiga, marka keligood degay, keligood meelahaas ka maraan. Maxaa gabdhaha Abgaalka kibir iyo mayax iyo waxaasaa lagu soo koriyey. Markay weynaato, hadday garoob noqoto, gabdhaha Abgaalka keligooda meeshay rabtay martaa, cid la hadasha, cid joog jiro. Laakiin shiiqaash waxaas ma ogolo, xoog ma lagu qasbayo, waa lagu dhaga hadlaa. Marka abreesha anaa idinka aqaan mugta, waa lagu dhaga hadlaa. Marka guriga waxaa nin nagas aroos laga sheekeynaya, heblaa laga sheekeynaya, heblaa walaa karti ay leedahay, dadkeeda u duceeyey, aabaheeda u duceeyey, hooyada u duceeyey. Gabdha lagu dhaga hadlaa. Maxaa waxaa la rabaa inay guursataa la rabaa. Ha, waa lagu dhaga hadlaa. Mataqaanaa, haddii keliga joogtana waxa waaye gabadha loo soo diraa oo adeerkeed ama abtiga dhala loo soo diraa. Oo mala dhahaya marka gabadhaas adeeg ku waardiinaya mala dhahaya mugta. Waxaa la leeyahay, ha, gabadha way xanuunsatay maalmahan, waxbaa waa laga qaqayliyay, dadaa ka qaqayliyey. Marka gabadha abtiga u tahay ama adeerka kula dhalatay way xanuunsan tahay, marka waxay rabtaa maskaxda meesha ku degto, maadaama keliga aad joogto, walaashaa soo dhaweey aa la leeyahay. U fiirsa shiiqaasha dhan, naagaha shiiqaasha garoob haddii keliga tahay waa lala degan yahay, gabadh walaasha ama ehelkeeda la degan. Wallahi na baydi sheegin, wallahi looma ogolo keliga inay guri saaxato, keligeena meelaha marto. Shiiqaasha waxaas ma ogolo. Ismahaan Shiiqaale waxaasay diidan tahay. Marka that's why marka sababta rabaa inay fahay mogtahay ani, maadaama shiiqaasha aad u aqaan dhaqankooda, intaasay diideysaa eedayaasheeda iyo mataqaanaa adeeradeeda shiiqaasha oo ku dhaga hadlaya, intaasay diideysaa.
Waxay shiiqaasha u inkirayso, waxay eedayaasha Nairobi hata eedayaasha maslanta lagu leeyahay. Wallahi billahi taala aanu Daa'uud ay ku leedahay. War qabiilka iska dhaaf, Daa'uudkana kaa yeeleen Madiina dhan lan caan waay, maamadeeda caan waay, Jamiil Cali waa la yaqaanaa, gabadheeda shiiqaash waa la yaqaanaa, Ismaan Shiiqaale. Abgaalka waxay leeyahay bow adduunyo waa gadoonta, xaa dhacay? Ilaa hadda aa lagu xantaa bow tan soo maahan Ismahan Shiiqaale. War ka badan markay xaafadda socoto, meel walba ku leexeeyayso, hadal daldalmayso ma aheeno oo Jamiil Cali say gabadheeda shiiqaasha ahayd, Maxamed Cismaan gabadhiisa jireen, Maxamed Cismaan gabadhiisa ma aho. Ha ba waxaa dhac, goormay Daa'uud noqotay? Fiiri, abgaalkee ku ogolaan hataa inaad Daa'uud Ismahaan Shiiqaale haba waa fashilantay, tolkana waa ceebay, Shiiqaal waa ceebaysay. Adigna marada iska rid, marada iska rid. Waxaana lagu diidnaa, waxaana lagu diidnaa, waxaana lagu diidnaa gabar Ilaah laandheere kaa dhig loo beg laandheeryaal waay. Waxaan ganacsi ugu Muqdisho ayaga waay, ka ilaa Kismaayo ganacsi waay, ilaa meesha haddaa joogto Nairobi ganacsi ugu badan. Wallahi bilaatana loo baga waay, iyo qodobku waa buuxa. Waxaan ku dhahay intaasoo shirkado waaweyn oo mataqaanaa oo shidaal waxay ku leeyihiin ilaa Zambia, ilaa dhulkaas jidkaasoo dhan markii la maraayo Rwanda iyo mataqaanaa iyo Congo iyo dhulkaasoo dhan. Wallahi war dad laandheeryaal oo nasbaa ka dhalatay oo Ilaahay hanti siyaa ka dhalatay. Markaasaa Daa'uud dad gob ah waay, laakiin ma sheegi kartid dadaa u dhal, ma sheegi kartid. Zihaam mar ogaada marka dhammaan meel walbaa joogtaan. Zihaa Ismahaan Maxamed Cusmaan oo loo yaqaan Mustalifo waa gabar shiiqaan loo baga tolweyne mahadlo waay, laandheero oo meel bannaan degto waay. Waxayna ugu carraysa tolkeeda xornimadaas waay. Taasna waa fahanteen. Weliga Allah isqarqaray. Ha annaga kusoo qabanayna, annaga shiiqaan la dhahaa, annaga gabadheena ma dhumayso gabadheena. Marka macnaha ka wadaa shiiqala hadlaa ka wadaa, markaas u hadlaya saasaa ka wadaa. Marka dhammaan waa salaamtii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalkii ninkii Shariifka ahaa inaad si waan u daawateen. Adigu maxay kula tahay? Mustalifo ma Mustalifa ah? Ma iyadoo rabad ahaa? Ma koobigeeda? Adigaba kaala sheeg. Haddii aad Mustalifo Mustalifo u taqaanay, maanta waxaa lagu leeyahay Mustalifo maahane, waa gabadha Ismahan Shiqaali. Macnaha aan ula jeedo, Mustalifo magaceeda rasmiga ah waa Ismahan Shiqaali, waa siduu hadalka u dhigay Shariifka. Adigu aqoon intee la eg ayaad u leedahay Mustalifo? Ma waxaad ku baratay magaca Mustalifo, mase waxaad u taqaanay horeyoo waxa laga sheegaya ayaa runoo Ismahan Shiiqaali ayaad u taqaanay? Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmada ku dhaanta kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan. Kaalay oo channelka subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka like-ta noo saar, share-ta noogu dar si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo adigoo kale u qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.